Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta ugu warramay xarunta xisbiga Waddani ee magaalada Hargeysa, waxa uu soo jeediyey islamarkaana uu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye ay diyaar u noqdaan in dalka doorasho ay ka dhacdo, islamarkaana ay hagardaamada ka daayaan, isagoona xogaye Khadar Xuseen Cabdi sheegay in si deg deg ah loo bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo uu sheegay inay sharci tahay.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa run ahaantii aan wax yar doonaya inaan maanta ka hadlo arrimaha taagan oo ay ugu dambeysay statementkii shalay ay soo saartay international communitygu ama wadamada Somaliland ka taageera ee geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Sidaan la soconno, waxa aanu warqad u qornay labada xisbi mucaarad madaxweynaha 24-kii January. Warqadaas waxaanu kaga hadalnay muhiimadda ay doorashada madaxtooyadu u leedahay qaranka iyo horusocodkiisa. Waxaanu warqadaasi kaga hadalnay sida aanay doorashada madaxtooyada wax caqabada ama dhibahoo maanta hortaagani aanay u jirin, ee qorshaheedii commissionku diyaariyeen November sanadkii hore, sidoo kalena shuruucdii lagu maamulayay doorashadaasi ay diyaar tahay, wax murana iyo hadalina aanu ka taagnayn, dhaqaalihii doorashada lagu maamulayna ay diyaar tahay. Waxaa kale oo aanu isla warqadaasi kaga hadalay in xisbiyada mucaaradkii ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashada ururada December, haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah, 2022-ka oo ah xilliga ay muddaysan tahay. Waxa aanu run ahaantii doonayaa inaan halkaasi caddeeyo xeerarka maanta waddankeena inoo yaala ee doorashooyinka la xidhiidha ama ururada la xidhiidha waa laba xeer. Xeer waxaa la idhahdaa xeer 14/2011 oo ah xeerka ururada. Xeerka kalena waa xeerka doorashooyinka ee la idhaha xeer 91/2020. Xeerka doorashooyinka waxa uu doorashooyin u yaqaanaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka, doorashada golayaasha deegaanka iyo doorashada xubnaha golaha wakiilada. Doorasho toosa xeerkaasi ma yaqaano, kumana qorna. Sidaas daraaddeed, ciddii danaynaysa ama xiiseynaysa inay urur furato waxaa muhiima inay xoogga saarto sidii shuruucdaa loo dhammaystiri lahaa. Waxaan ka hadlayaa qofka ay dhab ka tahay ee doonaya inuu urur furto oo uu siyaasadda ka qayb galo oo ah wuxuu xaq u leeyahay, waa inuu ka hadlaa oo uu ka shaqeeyaa, annaguna aan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno sidii xeerarkaasi ay u dhammaystirmi lahaayeen ee dib u habeyn, wax ka bedel iyo kaabis loogu samayn lahaa. Waa xeer 1411 iyo xeerka 2091 91/20 la yidhaahdo ee doorashooyinka lagu maamulo. Ninkiise qaxoontiyadii waxaa jiri jirtay wax la odhan jiray buulhunguri, oo guryo yaryar oo aana cidi deganeyn oo dadku ay wax ku qaataana. Ninkii ka shaqaynayay in doorashada la kordhiyo oo arrintaasi Kulmiye kula socda oo Kulmiye ku shaqaysanayo oo buulhunguri furanaya, isaga hadalkiisa xaalayn mayno, waxa u socdana xaalayn mayno. Laakiin ninka ay dhab ka tahay inuu siyaasadda soo galo oo uu urur furto waa inuu ogaadaa inay kala dhiman tahay shuruucdii doorashada ururada lagu maamulayay. Waa xaqiiqo taallo weeye oo aanu qofnaba iska indhatirahaynin. Waxaa kaloo warqadaasi aanu qornay madaxweynaha aanu u soo jeedinay in komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku ay isu yimaadaan si ay uga wada hadlaan road mapka. Waxaa kaloo aanu 25-kii bisha la kulanay xubnaha beesha caalamka ay naga taageera doorashooyinka, oo arrimaha aanu kala hadalna ay kuwaasuun ahaayeen sidii doorashooyinka loo dardargelin lahaa, doorashada madaxtooyaduna ay xilligeedii November 13-keeda ugu dhici lahayd, doorashada kalena waqtiyada kale ay muddaysan yihiin ay ugu dhici lahaayeen. Beesha caalamku shalay waxa ay soo saartay statementkaas oo runtii aanu aad iyo aada u soo dhaweyneyno. Waxa ugu muhiimsanaa waxyaabaha ay ka hadashay laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye in diiwaangelintii hadda la bilaabo si doorashooyinku aanay dib ugu dhicin. Diiwaangelintu waxa ay muhiim u tahay doorasho kasta oo la gelayo. Doorasho kasta oo la gelayo diiwaangelin baa ka horeysa. Haddii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiya ay diyaar u yihiin in waddankan doorashooyin ka dhacaan, waa inay hagardaamada ka daayaan commissionka, ogolaadaana in la bilaabo hadda diiwaangelintii codbixiyayaasha.
Diiwaangelinta codbixiyaashu waa muhiim, doorasho kasta oo loo baahan yahay in la galana muhiim ayay u yihiin.